Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay baaritaan ku bilowday maanta Cabdicasiis degmada dhan. Hadday ahaan lahayd xeebta Liido, hoteelada ku yaallo, ilaa hadda waa la sheegay, kale keligiis lama gelin, ilaa dhowr hoteelo ku taala xeebtaa la galay. Marka asaga dee caan waa iledka ugu caansan oo nin siyaasina uu leeyahay. Marka taasaa iled aad loogu sheegay, hubaa laga soo bandhigay iyo hubaa laga soo bixiyey waa la dhahay. Marka almuhiim aan waxaan aaminsanahay in ninkaas ganacsada ah oo awalna dadka Soomaaliyeed dhacay oo nin sidiisaba tuug ah, in maanta maxaa la yidhahdaa la baaro dhulkiisa, hub laga raadiyo, wax ceeba ma ah. Sababtoo ninkan Sheekh Shariif ninka u imaanayo waay oo mar walba dagaalka wax ka horinaya. Sheekh Shariif dadka ku dhiirigeliya inuu kamid yahay la sheegay inuu dagaalamo. Oo weliba hadda wuxuu markuu hadlaya wuxuu yidhi Xasan Sheekh siyaasada isku haynaa. Dee adoo ganacsada hadda Xasan Sheekh isku haysa siyaasad, shalayna asaga aad la shaqaynaysa, shalay markaa la shaqaynaysa Xasan Sheekh ma fiicnaa miya? Maanta marka aad ka tagtana Xasan Sheekh ma fiicno. Dadka siyaasiyiinta waxay u sheegaan dadku waa sidaas. Baaritaanka marka hadda Odawaana lagu leeyahay, Odawaa waxaa la sheegay dhowr afar technica oo asaga leeyahay inay dagaalka qayb qaateen. Meeshii gaarigii la gubayna dee saddex wiilaa ku dhimatay oo gaarigii dowladda laga gubay. Marka Odawaa dadka lagu dhegay oo kamid yahay iyo kan hotel ila iskala, labada ninba, labada nin waa jufa ahaan hoose Sheekh Shariif islama ahan, laakiin kore waxay ka wada yihiin Harti Abgaal. Saasaa marka loo beegsaday si aanay aaminsana oo siyaasad ahaan ayaa loo ceersanaya, dowladda u ceersanaysaa. Midda kale, hadda baaritaanada weli ma joogsan oo way sii socdaan. Odawaa marka gurigiisa waxaa la yidhahday galitaankeedu wuxuu dhahay warqad oo maxkamadeed hala keeno, gurigeyga halagu baaro. Haddii ay taas ahayn aniga wuxuu yidhi in le baaro suuragal waa ma yeelay. Marka ciidamadu waa dul dhooban yihiin, kamaysa tegin. Magaalada Muqdisho waxaa kaloo la baaray Ex Fiora, madaxtooyada, areada madaxtooyada, guryo ku dhegan waayo Ex Fiora. Qof kasta ma National Theatre iyo madaxtooyada waxaa udhexeeya Ex Fiora. Ex Fiora xataa waa la baaray oo hadda madaxtooyada ku dhegan waayo. Waxaa kaloo la baaray degmada Xamarweyne, guryo kamid ah xaafadda aniga degana xataa waa la baaray. Waxaa la baaray degmada Shangaani oo iyadana shalay meesha Sheekh Shariif lagu joojiye ah, ayadana baaritaana ka socda. Marka mar haddii ay wax dhacaan, dowladdu waxay raadinaysaa marmarsimo ah inay hub raadinayso.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, Hotel Elite waxaad ogaaday in la wareegay, isla markaasna hadda waxa uu khilaaf xoogan soo kala dhexgalay taliyaha guud ee ciidanka, taliyaha NISA iyo taliyaha gobolka Banaadir. Xaalad adag ba halkaasi yaa ka taagan. Taliyaal kale oo ciidamada oo ku sugan jiidaha hore ayagana waxay sheegayaan inay kasoo bixi doonaan jiidaha, isla markaasna magaalada Muqdisho ay soo gaari doonaan. Odawaa, taliyaha guud ee ciidanka ee xilka laga qaaday, isagana weli waa hareereysan yahay, iyadoo ilaa hadda xal aan laga gaarin. Magaalada Muqdisho xaaladdu waxaad moodaa inay weji kale inay yeelan doonto, waa falanqeyn doonaa. Haddaa tana dhankaas iyo Hargeysa ama Somaliland, iyadana xaaladii ka taagneed Sheekh ilaa hadda xal waaro lagama gaarin. Dadkuna weli way gododsan yihiin, waxayna taagan yihiin ilaa hadda meydkii la aasi maayo, tallaagada ayuu ku jiraa. Suurtagalna ma ahan xasuuqna loo geystay inaan sida iyada ah inaan ku hilmaano. Boorama waxaa lagu xiray nin isagan u dhaqaaqaya shacabka reer Boorama oo weliba si aad ah ay maanta uga falcelinayeen. Barnaamijkan waxaa ugu heliyay saaxiibkay Gooni ila falanqeyn doono. Gooni, waan kusoo dhaweynayaa. Saad la socotaba, magaalada Muqdisho xaaladeeda way sii cuslaanaysaa. Waxaad moodaa dowladdu inay weeraro kala duwan inay qaadayso. Odawaa xalay ilaa hadda xilligan meeshiisa waa lagu hareereysan yahay, inkasta oo weerar toos aan lagu qaadin oo iyo ciidanka ilaalis ay saaran yihiin dabaqyada korkooda. Sidoo kale Hotel Elite waa la galay. Weliba wuxuu sheegay mas-uulka iska lahaa in qaraxyo waaweyn in gudaha mataa hotelka in la geliyey oo la doonayo hotelkaas in dhulka la dhigo oo la baabi'iyaba.
Biraan, waa mahadsan tahay. Horta dowladda Federaalka Soomaaliya waxay baaritaan ku bilowday maanta Cabdicasiis degmada dhan. Hadday ahaan lahayd xeebta Liido, hoteelada ku yaallo, ilaa hadda waa la sheegay, kale keligiis lama gelin, ilaa dhowr hoteelo ku taala xeebtaa la galay. Marka asaga dee caan waa iledka ugu caansan oo nin siyaasina uu leeyahay. Marka taasaa iled aad loogu sheegay, hubaa laga soo bandhigay iyo hubaa laga soo bixiyey waa la dhahay. Marka almuhiim aan waxaan aaminsanahay in ninkaas ganacsada ah oo awalna dadka Soomaaliyeed dhacay oo nin sidiisaba tuug ah, in maanta maxaa la yidhahdaa la baaro dhulkiisa, hub laga raadiyo, wax ceeba ma ah. Sababtoo ninkan Sheekh Shariif ninka u imaanayo waay oo mar walba dagaalka wax ka horinaya. Sheekh Shariif dadka ku dhiirigeliya inuu kamid yahay la sheegay inuu dagaalamo. Oo weliba hadda wuxuu markuu hadlaya wuxuu yidhi Xasan Sheekh siyaasada isku haynaa. Dee adoo ganacsada hadda Xasan Sheekh isku haysa siyaasad, shalayna asaga aad la shaqaynaysa, shalay markaa la shaqaynaysa Xasan Sheekh ma fiicnaa miya? Maanta marka aad ka tagtana Xasan Sheekh ma fiicno. Dadka siyaasiyiinta waxay u sheegaan dadku waa sidaas. Baaritaanka marka hadda Odawaana lagu leeyahay, Odawaa waxaa la sheegay dhowr afar technica oo asaga leeyahay inay dagaalka qayb qaateen. Meeshii gaarigii la gubayna dee saddex wiilaa ku dhimatay oo gaarigii dowladda laga gubay. Marka Odawaa dadka lagu dhegay oo kamid yahay iyo kan hotel ila iskala, labada ninba, labada nin waa jufa ahaan Hoose Sheekh Shariif islama ahan, laakiin kore waxay ka wada yihiin Harti Abgaal. Saasaa marka loo beegsaday si aanay aaminsana oo siyaasad ahaan ayaa loo ceersanaya, dowladda u ceersanaysaa. Midda kale, hadda baaritaanada weli ma joogsan oo way sii socdaan. Odawaa marka gurigiisa waxaa la yidhahday galitaankeedu wuxuu dhahay warqad oo maxkamadeed hala keeno, gurigeyga ha lagu baaro. Haddii ay taas ahayn, aniga wuxuu yidhi in le baaro suuragal waa ma yeelay. Marka ciidamadu waa dul dhooban yihiin, kamaysa tegin. Magaalada Muqdisho waxaa kaloo la baaray Ex Fiora, madaxtooyada, areada madaxtooyada, guryo ku dhegan waayo Ex Fiora. Qof kasta ma National Theatre iyo madaxtooyada waxaa udhexeeya Ex Fiora. Ex Fiora xataa waa la baaray oo hadda madaxtooyada ku dhegan waayo. Waxaa kaloo la baaray degmada Xamarweyne, guryo kamid ah xaafadda aniga degana xataa waa la baaray. Waxaa la baaray degmada Shangaani oo iyadana shalay meesha Sheekh Shariif lagu joojiye ah, ayadana baaritaana ka socda. Marka mar haddii ay wax dhacaan, dowladdu waxay raadinaysaa marmarsimo ah inay hub raadinayso, waana wax lagu yaqaano, horena way dhici jirtay. Markaan waxaan aaminsanahay baaritaankaasi mid siyaasadeed inuu yahay oosan ahayn mid maxaa la yidhahdaa sax ah oo hadda magaalada Muqdisho amnigeeda waa la ogaa.
Laakiin dowladda waxaa lasoo bandhigay dowladda inay adeegsanaysay diyaaradii droniska iyo Daacish ay isticmaalayeen ee Imaaraadka laga keeni jiray.
Walaa horta
oo xitaa hotelkii meesha u deganaa Sheekh Shariif ay ku weerareen.
Horta maalin dhaweyto Sheekh Shariif meeshiisa gantaalo badan kuma dhicin sida aan aaminsanahay, laakiin Khayre markii oo Howlwadaag joogay waxaa la sheegay drones in la isticmaalay.
Drone isticmaalayeen, ha.
Ha, aniga wiil ilashaa meesha jooga waa weydiiyey. Waxay dhaheen diyaarado isqarxiyo, drones kuwa isqarxiyo ayaa meesha ku qarxaya. Ana marka waa fiiriyey.
Marka in madaxtooye la baaro soo maaha, because dee Xasan baa isku bedelay Alqaacide.
Maya, Xasan hadda intuu meesha joogo hubkaas isaga u haystaa oo waxaa uu isticmaala.
Cid baarina malaha.
Ha, cid baaraysa malaha, waddanka hadda asaa haysto. Markuu asaga ka baxo, ninka kaloo yimaado haddana qabsanayo meesha. Hadhow marka Xasan in lagu weeraro laga yaabo daroonka hadda asagoo soo iibsaday. Hadhow markuu xil ka dego asaga lagu weerara, baasha wareegto waay. Sababtoo shalay hadda markii oo Farmaajo u haystay hotel Maa'ida lagu weeraray ayagana, Shariif iyo Xasan. Marka nimankan inay isweeraraan waa isku yaqaanaan, dadka Soomaalida lug goynayaan moogiye, siyaasiyiinta waa iska warqabaan. Hadda waxaa howlo kala socdo, arrinta isbedela dhici doono, Turkiga ku dhex jiro, meesha ku dambeysa ogaan doonaa. Laakiin siyaasadda markay joogto, khilaafaadkan iyo waxaan socdo iyo taliyaasha militariga iyo isqabqabsigan iyo waxaan way sii kordhayaan oo waxa siyaasadeed waa siyaasadda saameynaysa.
Xitaa taliyaal baan arkay oo jiidaha ku jira leeyahay annaga weliba Shabeellaha hoose joogo kusii jiri mayna meeshan, waxaan tegaynaa Muqdisho.
Ha de maya, horta markay aad waxaa waye dagaal aa gashid oo dagaal siyaasi aa gasho, horta sumcadaada way dhimane.
Waa run.
Hadda Odawaa kaleeto saddex jeer oo taliya militariga soo noqday, oo mar wuxuu soo noqday maxaa la yidhahdaa waqtigii Farmaajo, Xasan Sheekh waqtigiisana laba jeer oo noqday. Marka taliya military oo saas oo kaleeta maanta oo kale inuu dhex galo siyaasad ma aha, sababtoo darajada oo gaaro waa sarreeye gaas. Ninka sarreeye gaas gaarsiiyana waa Xasan Sheekh. Maanta inuu marka yidhaahdo Xasan Sheekhaan la dagaalama oo ninkii darajadaasi gaarsiiyey, ceeba ku tahay. Kuwa kale ayagana mucaaradka la jiro iyo kuwa dowladda la jiro ayagana dhahayo madaxweyne horaa weerarina, ayagana ceeba ku tahay. Wadankan waa iska wareegto, mid ninba maroo qabsanaya. Markaan waxaa leeyahay siyaasadda ku milmina. Haddaad qabiilkaada lagu soo duulo, la qabiilaa loo socdaa, qabiilkaada hadda waa dhihi kartaa qabiilkayga difaacana, laakiin nin siyaasiya aan difaacaya u dhimanaya sax ma aha. Hadda wiilasha maxaa la yidhahdaa dowladda iyo mucaaradka isku darkooda, Khayre iyo Shariif, Shariif hal qofaa ka dhintay, Khayrena saddex qofaa ka dhintay, dowladdana saddex qofaa ka dhimatay. Dadkaas hadda yaa u dhinteen lama garanayo waxay u dhintay. Hadda waa meel loo raaco male. Ana marka waxaa aaminsanahay nin maxaa la yidhahda Cadaawijib la yidhahda hadlayo, wuxuu yidhahday dagaal siyaasiya aniga ma gelayo, dagaal siyaasiya Khayra uu hiilinayo dagaal uma gelayo dhah. Laakiin wuxuu yidhi haddii beesha Mursada lagu soo duulo oo la yidhahda dhulka Mursada la qaadana, dowladda Soomaaliya maxaa qabiil Mursada u socday lagu dagaalama dha, qabiilkayga waa difaaca, laakiin ma gelayo yidhi dagaal maxaa la yidhahda siyaasi oo hal nin oo siyaasi aan ku difaacayo. Ninkaas siyaasi inuu wax waayaa laga yaabaa, ana sumcadda iga dhimato.
Adiga gooni mageli dagaal qabiil?
Ma ana dagaal qabiil nama geli lahayn. Mid ana weligay qori ma qaadin barto.
Kow.
Nin qori qaado oo maxaa la yidhahda dagaal galo, horta dagaal kama baxayo.
Waa run.
Waddankan waxaa ugu soo tegaba inaan qori qaadin waayo, oo inkastoo haddii Muqdisho aan tago, aniga mar walba aan tago, haddana weligay qori inta qaado xabad ma ridi.
Dhankaasi Hargeysa weli xaaladdu way adag tahay, beesha Subeer Awal qayli badan bay wadaa.
Walaa horta Subeer Awal waa lagu dhegan yahay. Waxaa la sheegay maanta jabhad inay baxday, buurta Sheekh ay gashay. Jabhad kale waxaa la sheegay buur ayadana ku taala Hargeysa duleedkeeda inay galeen. Laba jabhad oo beesha Habar Awal durba baxday.
Laakiin waxyaalaha la yaab kale waxaa weeye intuu madaxweynaha soo diray ergo oo u yiri taga meeshii hawsha xalliya. Markii xalka la sameeya wuxuu ku yidhi 2 maalin kadib aan sii deynayaa ninkee, oodba iska taga. Xalka la gaaray wuxuu yihi marka?
Xal ma jiro dee, 2 maalin kadib waa been. Wuxuu isleeyahay qabtan intay damto baasha waxaa la yidhahdaa hal waxay dadkina waxay yidhahdeenba jidka weli waa u xiran yahay. Waxaa kaloo sameeyeen weli xabadda way socotaa oo dadki waa loo adeegsanaya, jidkina way xireen, waxay yidhahdeen kama tegayno. Waxaa kaloo usii dheer in la yidhi meydkii lama aasayo oo dhaawacyada xataa daaweyn fiican waa loo waayo.
Ma jirto.
Dhaawacyada Sheekh ku dhaawacma 17-ka, 15-ka ah ilaa iyo hadda dhakhtar fiican miyay haystaan? Iska dhaaf xataa Hargeysa iyo magaalooyinka waaweyn, magaalooyinka yar iska dhaaf, magaalooyinka waaweyn xataa haysan dhakhaatiir.
Waa run.
Oo Somaliland waa la ogyahay. Markaan waxaa aaminsan Cabdiraxmaan Ciro inuu isku diray cid kasta oo Somaliland joogto, dagaalna uu geliyey, xaalad jahwareerna Somaliland uu gelinayo. Habar Awal iyo ayaguna waa kala guureenba. Habar Awal waxay dhahan dagaalan qaadanay, Cabdiraxmaan Ciro anaga islama joogi doono, ama asagaan soo xirayna, gacanta ku dhigayna, xukunkana ka tuurayna, ama asagaana qabsanayo, anaga kobta hoostiduuna gelin doonaa, wax ka dhexeey ma lehdheen. Xaaladdu marka meel xuna ku socotaa. Waxaa kaloo jirta Cabdiraxmaan Ciro in lagu eedeynayay oo dowladda Iran hadda eed ay usoo jeedisay maamulka Somaliland in waagii la weerarayay Iran in laga isticmaalay oo koofi jirta ay isticmaashay dhulkooda oo gantaali iyo wax laga tuuray, oo Azerbaijan la sheegay, Somaliland waa la sheegay, meelo kale waa la sheegay. Waxaa yidhi marka wadamo badan noo xisaabsanaya liiska noogu jiro inay beegsadaan marka aan rabnaa ay dheheen, oo hadda Xuutiyiinta Yemen oo adeegsanayna. Marka dee hoolo badanna way jiraan. Cabdiraxmaan Ciro intii uu joogay waxyaaba badan oo qaladaad ah ee Somaliland ka dhex sameeyey, waana mid oo ku fashilmi doono saan isleeyahay, in xukunkan uusan ku siihayn doonin.
yuu sameeyey Dhankan Boorama ka waran, oo iyadana buuq baa maanta ka taagan.
Boorama dee nin hasha la hadlayo oo dhaaranaya ayaa maanta xabsiga rukub la siiyey.
Halyey ahaa.
Haa, marka dee waxaa waye haddii mar oo Gudabiirsiga haddii ay ahliyayga usoo baxo, mid lacag lagu laalushay iyo mid xabsiga la geliya noqonayo.
Lama ogole.
Ha, lama ogolo. Marka waxa waye ma Gudabiirsi oo moodo waay ninkii dhihi jiray Jaamac Shabeel.
Shabeel, ha.
Ha, marka Muuse Biixan iga dhaaranaya Gudabiirsi ma imooday, Gudabiirsi waxa halees laga dhigtay noqdeen.
Hadda tusaale yar, hadda meeshan Sheekh dhib baa ka dhacay, sooma? Mudaaharaad baa ka dhacay, station baa la gubay. Howlaha hal mar ma maqlisay iyagoo laleeyahay war iska duminna magaaladiina? Laakiin nimankan waxaa la leeyahay magaalada iska duminna.
Magaalada iska dumin waxaa la Waa lidin burburaya, lidima naxariisanayo waay.
Idin dhisi mayna weye.
Taasay u leeyihiin magaalada iska duminina. Marka aan waxaa aaminsanahay Samroon waxay hadda xoog u leeyihiin Ciise, laakiin Isaaq iskama celin karaan. Hadda kor waxaan joogi jiray waddan la dhaho South Sudan 2012-kii ilaa 2016-kii, 4 sanaa jooga. Niman waxaa jira magaalada Juba caasimada iska leh oo Gagaabka la yihahdo, waa qaylinayaan dadka, caynayaan nimanka dhedheerka ee waddanka haystay caynayaan, oo Dhingaha iyo Nuweerka caynayaan. Haddii marka nimankaas dhedheerka mid kamid oo soo galo, kulligood hoosay fiirinayan. Hadal ma jiro, ha. Waa kala dhuumanaya. Marka Gudabirsiga waxaa umalaysaa nin Isaaq hadduu yimaado inay shib dhahayaan.
Shib.
Marka Isaaq uusan joogina Ciise iyo waxbaan dilaynaa iyo Laandheerana inay leeyihiin aa umalaysaa.
Khayraa la bilaabay.
Taasna dee wax fiican maan. Waxaan dhihi lahaa in cadaaladda hala sameeyo. Haddana howlo badan kasoo kordhaya gobolada Salal. Wararkeena dambe insha Allah ku falanqeyn doonaa.
Aada u mahadsanta.